Kale oo fiican ayaa aynu aragnaa oo markaa 30-kaas sano ina soo waday. Waxaan u baahannahay haddaynu nahay dhallinyarada maanta jooga, anugu messagekaygu wuxuu ku jahaysan yahay dhallinyarada maanta jooga. Waxaan leeyahay rag iyo dumarba, 30 sano Somaliland haddii ay mujaahidiin iyo intii ilaa 60-kii shaqaynaysa a u xidhnayd, maanta waxaanu haysannaa jaanis. Somalilandna waxay u baahan tahay muruqeenna, maskaxdeenna, aqoonteenna, researchkeenna, taladeenna ayaa loo baahan yahay baan leeyahay. Waynu wada ognahayoo Somaliland dalcad bay ka baxaysaa. Dalcadda ay ka baxaysa bartamii bay taagan tahay, geer culus baa haysta. Waa aragtaa siyaasiyiinteenna maanta kursiga doonaya, in badanoo ka mida reer iyo qolo iyo qabiil ayay ku ololeynayaan. Waxaanu u baahannahay haddaynu nahay dhallinyaro